Wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaahu, ama bacd. Waxaan ku jirnay weli kitaab baabkii sifatu salaa. Waxaanan soo gaarnay ruknigii saddexaad ee arkaanta salaada ka midka ahaa oo ka bilaabanayay uma yaqra'u alfaatixata fii kulli rakca, sawaa'un alimaamu waalma'muumu waalmunfarid, waalbasmalatu aayatu minha wa min kulli suuratin hayra baraa'a, wayajibu tartiibuha wa tawaaliha. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qiraa'ada faatixada iyo masaa'ilka iyo axkaamta la xiriirta. Waa marka salaada la tukanayo. Salaaddu ama farad ha noqoto ama sunno ha noqotee, haddii la doonayo inay asaxdo waa inuu qofku la yimaadaa faatixada sida asalkaa wey. Uma yaqra'u, markuu iftitaaxa dhammeeye kadib wuxuu aqrinayaa qofka tukanaya alfaatixata buu aqrinayaa fii kulli rakcatin, ragcad kastaba faatixaduu ku aqrinayaa. Wuxuuna u aqrinayaa wujuuban ee sunnanimo maaha. Sawaa'un waxaa isku mid ah wujuubka iyo aqriskeeda alimaamu ninka imaamka ah iyo walma'muumu qofka imaamuumka ee salaada jamaacada ku xiran imaam, iyo walmunfaridu qofka keligii tukanaya. Saddexduba faatixaday aqriskeeda waa laga doonayaa. Cumuuman laba in laga doonayo hadal iyo war badani kama jiro, waa qofka imaamka ah iyo qofka keligii tukanaya. Haddaba haddaad keligaa tukanaysa ama aad imaam tahay, faatixadii waa lagaa rabaa. Keliya waxaa laysku qabtay qofka ma'muumkaa faatixa ma laga rabaa. Haddii la eego cumuumka xadiidkii Cubaadata bni Saamit, ma kala qaadin nabigu imaam iyo ma'muum iyo qof kale midna. Xadiidkaasaana uu daliila fi lmadhabi, culimo badanna ay qabaan. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadi uma jirto qof aan faatixada aqriyin. Xadiidka cumuumkiisu suwarka ma kala qaadin. Waxaa xadiidkaa xoogeynaya xadiiday culimmadu in badan oo ka mida tasxiixiyeen, oo nabigu isagoo dadka tukinaya uu qiraa'o gadaal ka maqlay, waxooga way ka qastay qiraa'adiisii. Markuu salaada ka baxay buu wuxuu yidhi, qaarkiin baa gadaashay ku aqriyey baan u malaynayaa. Waxay yidhaahdeen qaarkood, haa, khayr waxaan ahaydna maanaan doonaynin. Marka xadiidka qaybtiisa dambaa waxay ahayd hadyeelina ilaa bifaatixati alkitaabi, faatixada waxaan ahayn haddaad ma'muumiintihiin oo gadaal iga joogtaan ha aqriyina. Sidoo kale nabigu calayh salaam xadiidkii almusii fii salaatihi markuu barayey waxaa ka mid ah inuu ku yidhi, hadaad salaada u istaagta fakabbir uma qra' biummi alqur'aani, akhri faatixada. Waana maqaamu tacliim in salaadii kaama asixin la yiri la barayay. Intaa marka la isu geeyo imaam iyo ma'muum iyo dhammaantood faatixadii waa laga rabaa. Culimmada qaarka ama laga yaabo maadaama masaladu masale hadda inugu badan ay tahay, culimmada tidhi faatixada ma'muumka loogama baahna, waxa ugu badan ay deliishadeen waa aayad iyo axaadiis dhowra. Aayadduna waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu wey. Aayadda cumuumkeeda iyaga iyo kayrkoodba waxay isku raacsan yihiin inaan cumuumkeeda loogu camalfalaynin. Suuraday ku raacsan yihiin dhammaantood waxaa weeye, oo xataa salaadda khusuuskeeda ah, adigoo salaad tukanayoo xirtay halkaa qur'aan hadduu ku akhristo inaad faatixadii qasabta inaad akhrida, qur'aanna waad maqlaysaa. Aayadduna ma dhihin waidaa qara'a alimaamu alqur'aana, ma dhihin. Qur'aan haddaad maqashaan dhagaystay tiri, ama salaad ku jira ama ha ku jirina. Xaaladda salaada cumuumkee qur-aanka aayadda dhagaysigeedaa suwarka laga soo reebaya salaada marka lagu jiraa ka mid ah. Hadduu qofka aqrinayaay uusan imaam ku ahayn way ku raacsan yihiin.
Laakiin hadduu imaam kuu yahay bay ka soo reebayaan. Takhsiiska suuraddaa soo reebitaankeeduna daliil muctabara ma laha. Intaa wixii dheer waa xadiid aan waxba ka asixin wey. Mid waa xadiidka Abuu Muusa Alashcari, Imaamu Muslim fii saxiixi riwaayada ku wariye lagu haystay ee ahaa waidaa qara'a fa ansitu, hadduu akhriya imaamku oo kor ula jahra aamusa. Waidaa qara'a fa ansitu fi taxqiiqi ma asixin, waa shaad uu la keliyoobay Sulaymaan Itaymi. Walidaalika Imaam Muslim lagu qabsaday oo la yidhi dadka kale ma sheegin Taymi maahane, a'immadii kale oo dhan ma sheegin. Isagu waxa uu ku dooday turiidu axfada min ataymiy, Sulaymaan ibni Tarakhaan Itaymi wax ka xifdi badan maa daydayaysaan, laakiin ragaad u fara badan oo nabiga calay slam xadiidkaas saxaabo dhowraa ka warisay, inta kale ma sheegin. Abuu Muusa Alashcarina rag dhowraa ka wariyey, inta kale ma sheegin. Ninka raawigee dambe ee Muuse uu rag ka warinayeena rag badan baa kala wariyey, cidina ma sheegin. Walidaalika wuxuu ka mid yahay xadiid Imaamu Daara Qutni kitaabkiisa Atatabuc walilzaamaad uu kaga hadlay, cilalkana aad buu uga hadlay. Bayna alimaamayn ninkii qorayna madhabka Daara Qutni buu qaatay. Muxaqiqiinta ahlulxadiidku dhankaasay u badan yihiin. Xadiidka labaad waa xadiidka sunanka ee Abi Hurayro, isagana waa idaa qara'a fa ansitu, Ibni Cajlaan uu la keliyoobay, hiqaadkii kale oo dhanna aynan waidaa qara'a fa ansitu ku darin wey. Xadiidka saddexaadi man kaana lahu imaamun fa qiraa'atu limaami qiraa'atun lahu. Xadiidka walow Sheekh Naasir uu xasan ka dhigayo, laakiin Xaafid Ibnu Xajar iyo rag kale waxay leeyihiin ajmaca alxufaadu calaa dacfih, xufaaddu waaba isku wada raaceenba. Sheekhuna xadiidka takhriijkiisa irwaha markuu cabbaar wado waxoogay waa ictiraafayaa meeshan wax badan oo la isku kabkabaa inaanu oolin. Markaasuu cudurdaar buu hormarinayaa oo wuxuu leeyahay anigu waan ogahay waxa dacfiga aadka u tirada badan inaan haddii la isu geeyo sagaari ka biirsan waan ogahay, laakiin waxaan isleeyahay buu yidhi wax yar roon roon baa lagala soo dhexbixi karaa, wax badan oo muctabara maaha. Axaadiidta cumuuman waxba kama asixin fi taxqiiqi, aayadduna cumuum weeye, axaadiidtuna way ka khaasan tahay. Walidaalika asaxu qowlaya liculamaa'i, Imaamu Lbukhaarina kitaabka gaarka uu ka qoray juzu lqiraa'ati khalfa alimaami, mas'aladana ka mida masaa'ilka ugu waaweyn ee u alifay. Sidoo kale Imaamu Lbayhaqi baa alqiraa'a khalfa alimaam kitaab ka qoray, waa u noqon kartaan kutubtooda. Masalada hadda imaam iyo maamuumba waa laga rabaa. Hal mas'alaa daliil loo hayaa in laga soo reebo faatixadii ka tegitaankeeda qofka kari kara. Qof kari kara hal mas'alaa loo hayaa qiil. Waa nin imaamkaoo rukuucsan soo gaaray oo la rukuucay. Iyadana laba xadiid baa soo reebayoo xilligii nabigay dhacday sala allahu calayh wasalam. Nin baa safka isagoon soo gaarin, xadiidka Abibakra buu Allaahu akbar yidhi, in laga soo hortoosuu ka yaabanaa. Wuxuu ka baqayey intuu soo orday weliba soo laxaadsaday soo rucleeyey buu yidhi amaa lagaa soo hortoosaa safka intaadan gaarin oo ragcaddani ku dhaaftaa. Isagoon safkaba soo gaarin buu Allaahu akbar yidhi, wuu rukuucay. Markuu rukuucay buu rukuucdii dhexdeeda soo socday ilaa uu safka soo galay. Markaa kadib buu nabigu leeyahy zaadaka allaahu xirsan walaa tacud. Waxaa nabigu lahaa ha u noqonin in lasoo rukuucoo lasoo socda ma ahayn. Salaadii soo celina sidii almusii fii salaatihi faatixa maada aqriyin ma dhihin. Orodkii hore uu soo orday baa wuxuu kala hadlayay dawaahirta nusuusta ee riwaayaadku khulaasada mujmalkooda marka la isu geeyo. Halkan takhriij xadiid kuma jirne. Kaasi wuxuu tilmaamay nabigu la rukuucay ragcaddii soo celina lama dhihin. Waxaa kaloo jira xadiid uu Sheekh Naasir tasaxiixinayo oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu salaam imaamka oo rukuucsan haddaad soo gaartaan farkacuu macahu wactaduu bitilka arakca, la rukuuca ragcaddaana tirsada. Haddiise isagoo sujuudsan aad soo gaartaan fasjuduu macahu la sujuuda walaa tactaduuha, ha tirsaneen ragcaddaas. Waxaa la kala qaaday laba gooraba la samee halka imaamku marayo, laakiin rukuuc haddaa ku soo gaadhay tirsaa lagu yidhi. Xaaladaas waa wax cad qof qaadir oo kari kara in faatixadu ay ka dhacdo cudurdaar loo hayaa. Qofkaan qaadirkeen kari karinna waa inoo iman doontaa masaladaas. Faatixaba ma yaqaano, haddaa shahaadada loo qabtay, salaadiina waa la soo galay, muxuu samayn? Waa masaa'ilka tafriicaadka inoo iman doona insha allahu tacaala. Waalbasmalatu bisinkuna Aayatun aayad oo minhaa min alfaatixati kamida wey, wa min kulli suuratin suurad kastana aayad kamida weeye, hayra baraa'a ama hayri baraa'a kala dhih, labada ma la dhihi karaa? Rada ma la hoos dhigi mise la kor dhigi? Waa la hoos dhigi. Maxaa loo hoos dhigi?
Waxaa sheegan mustasnaa minhu sheegay.
Mustathnaa minhuga baa hoos dhigan. Axkaamtii mustathnaha hayri iyo siwaana aakhirkoodaa la siiyaa ra'dii wax lamida. Ayib, bisinku laba mas'alo weeye halkan. Bisinku faatixada waa aayad ka mida. Mas'alada labaadna qur-aanka oo dhan suurad kastaba waa aayad ka mid ah markii baraa'a laga reebo. Labadaa mas'alo weeye. Mas'alada koowaad ee bisinku aayad faatixada ka mida inuu yahay, istidlaalka fuqahadeennu sida soo socotay ku saleeyeen. Qur-aanku wuxuu Ilaahay ku sheegay faatixadu inay 7 aayadood tahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Toddoba, sabcan 7 aayadood oo min almathaani kuwa la soo celceliye ah. 7 aayadood oo salaadaha lagu soo celceliyaan ku siinay. Tafsiirkeeduna faatixada in loo jeedo waa ku asaxay. Toddobadii aayadood waxay yidhaahdeen markii bisinka lagu daro bay 7 noqon kartaa. Walidaalika Ibnu Cabbaas aayaddaa intuu aqriyey oo waxay yidhaahdeen la weydiiyey, waxaa la yidhi waa 6 aayadood ee tii toddobaad away. Markaasuu wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim ta wey. Aayaddaa qur-aankaa tilmaantay in bisinku faatixada ka mid yahay, saasaa la rabaa in loo dhigo. Tan labaad waxay yidhahdeen nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam in faatixadu ay bisinku ka mid yahay. Waxaana tusaya Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha baa waxay tilmaantay qiraa'adii nabiga siduu u aqriyi jiray, gaar ahaan faatixaday tilmaantay. Markaase waxay tihi bismi illaahi araxmaani araxiim, wuu madi jiray bay tihi, waana googoyn jiray, aayad aayad buu u kala goyn jiray. Bisinkay akhriday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba dheh, alraxmaani araxiim saddex dheh, sidaasay u tirisay Ummu Salama radia allahu canha wa ardaaha, iyadoo tilmaamaysa nabigu sida uu u tukan jiray faatixadana u aqriyi jiray. Imaam Bayhaqi Ibnu Khusaymiyana waa wariyeenoo xasan weeye, culimmada qaarna waa tasixiyeen. Waxay yidhahdeen waxaa saddex ku ah Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaahu baad salaad buu tukaday. Salaaddii wuxuu aqriyey bismi illaahi araxmaani araxiim buu faatixadii ku aqriyey. Markuu salaaddii dhammeeyeyna intuu soo jeedsaday buu yidhi waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, ana ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, salaad nabiga salaadaydaa idinku eg, anaa idinku ekaysino. Bisinkiina waa aqriyey, faatixada waa ku daray. Intaa marka laysku daro oo gaar ah, ta guudee soo socotana loogu daro, faatixada inay bisinku ka mid yahay baa halkaa laga gartay. Waa kow. Masalada xigtaay wa min kulli suuratin hayri baraa'a, baraa'a waxaan ahayn suuradahoo dhan bisinku waa aayad ka mid ah. Saa darteed bisinku 114 aayadood weeye oo cadadka suwarka ah. Haddaad tidhahda bara ka goo, baraa'a ka gooyo 13 dheh, waxaan ku leeyahay namal buu laba jeer ku yimid ee meeshii bannaanayd ku buuxi 114 dheh. 114 aayadood weeye oo bismi illaahi araxmaani araxiima oo mid waliba suurad ku jirto ilaa namal ay laba meelood kaga jiraan maahane beddelkii tawba. Suurad kasta aayad ka mida weeye. Waxaa loo daliishaday labas arrimood. Mar waxay yidhaahdeen nabigu faatixada waa sheegay sow ma aha, haddaan soo marnay, suurad kalena wuu magacaabay oo bisinku ka mid yahay. Oo nabigu wuxuu ku yidhi alay slam habeen habeenada ka mida suurad weyn baa la igu soo dejiyey xalay. Markaasuu wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim innaa acdaynaaka alkawthar, bisinku ka bilaabay kow dheh. Tanna waa daliil labaad oo suurad labaad la sheegay. Si guudna laba arrimood baa u caddeeyey. Labadan waa suurado gaaroo la magacaabay.
Mid waa nabigaan u tiirinaynaa, midna saxaabadaynu u tiirin. Mid nabigaynu u tiirinoo saxaabadu waxay inoo sheegeen nabigu maa kaana yacrifu inqidaa'a suurati ilaa bismi illaahi araxmaan iraxiim loo dhahamayn. Waxyiga loo waxyoonayo suuradii inay dhammaatay bisinka markii loogu soo daruu garan jiray. Saa darteed suurad kasta bilowgeeda bismillaahi baa loo waxyoon jiray oo suuraddaa la socota. Hadda suuradaha inay la soo noqnoqotay waxyigii bismillaahi baanu halkaa ka garannay bay yidhaahdeen. Masalada kalena saxaabadaa nagu celino, musxafka markii la qorayey saxaabadu waxay isku raaceen qur-aanka inaan qoraalka lagu darin waxaan ka mid ahayn, aamiin laguma darin, aayadaha xataa calaamad kala socda way diideen, nambarka aayaduhu gadaal baa lagaga daraye saxaabada way u diideen, laakiin bisinka way ku wada dareen, suurad kasta bilowgeeda bisin bay ku qoreen. Saxaabadii ijmaac weeye bay yidhahdeen suurad kasta bilowgeeda bisin in lagu daro. Calaa kulli xaal mas'alada waa masale khilaafiya oo mashhuur oo saa darteed bu isagooba u sheegaye intaasaa loo daliishaday madhabkan culuumulqur'aan sida itqaanka Siyuuti iyo burhaanka Zarkashi iyo baa masalada mabaaxisteedu iyo dooda iyo aqwaasha kala duwani halkaasaa looga hadlaa tafaasiisheeda ood ka heli kartaa. Waxaa kalood ka heli kartaa kutubu tafsiir in badan oo kamida fii faatixada bilowgeeda markay ka hadlayaan bisinku ma aayad keligeedoo madax bannaan oo soo noqnoqotay oo suurad walba bilowgeeda gashayba, mise waa suurad walba aayad gaar uga tirsan baa laysku hayaa. Calaa kulli xaal ama qolada qaarkood daliil qaciya ha sheegta ama yaanay sheegane, masaladaa khilaafkeedu khilaafu tabdiiciya watafsiiqi midna ma aha, awjuh muctabaro filcilmi ku leeyahay. Marka saa darteed amaa suuratu baraa'a haddii aynu ka dhigna suurad madax bannaanna dee bisin ma laho, lagama dhaxlin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Haddii aynaan suurad gaara ka dhiginna qur-aankii baynu 113 suuradood ka dhigaynaa, oo calaa bacdi madaahibi ahli ilcilmi Anfaal iyo Tawba suura waaxida yidhaahdaan, suuratu sayfi bayna isku yidhahdaan labadoodaba. Saa darteed baadna culimmada ijtihaadaadkooda qaar ku arkaysaa iyo masaaxiftii saxaabada loo tiiriyo in hal suuradba laga wada dhigi jiray, qaarkood ka dhigi jireen, laakiin saxaabadii musxafka diiwaan gelisay iyo culimmada jamaahiirtooda intii ka dambaysay laba kala suuradood weeye, laakiin madhabka kalena waa jira. Maxaa bisin loogu yeeri waaye baraa'a? Culimmada qaar baata wax daliiloo cad lama hayo oo ayad iyo xadiidahoo le baraa'a saasaa bisinka looga gooyey. Sheeka Soomaaliga haddii dadku ma wada aqaane, annaga dugsiyadana loogu dhigi jirayna waa iska sheeko macallimiintu sameeyeen oo macmal ah weeye, wax wanaagsan oo habboonna maahe ilmaha laga daayo. Qur-aankaa didayo intay baraa'a soo jirinaysay bay namal daba goosatay, oo sheeko macallimiintii carruurta isaga haasaawaan, laakiin ilmaha waxaa ha laga daayo. Culimmadu hal xikmad ba u badan waxa aan ka xasuustay inta ay sheegaan, waxay dhahaen bisinku raxmad buu ka sheekaynayaa, raxmadduna ammaan bay dabada ku haysaa. Suuratu baraa'ana munaafiqiin la fadeexeeyo iyo seef madaxa la ysaga jar ay ku bilaabatay, baraa'atu min allaahi, ilaahay beri buu ka yahay ka bilaabatay. Waxay dhaheen tanaasubka xikamku in naxariisna lagu bilaabo lagana beri noqdaay iskuma habboona. Walidaalika suuratu sayfi iyo suuratu lqitaali iyo suuratu baraa'a iyo la yidhaahdo kala beri noqosho iyo dagaal iyo qooriso casayn bay ka bilaabatay. Saa darteed baa bisinka looga daayey bay culimmada qaar yidhaahdeen. Calaa kulli xaal baabkeena fiqiga ka mid mehe, wayna jiidatee ka soco. Wayajibu waxaa waajiba tartiibuhaa aayaadkeeda in la kala hormariyo, wa tawaalihaa in la xiriiriyo. Waa laba mas'alo. Faatixada markaad aqriyayso waa say u kala horaysa inaad u aqrido. Inaad u akhrido qiraa'a mankuusa dabagedisanna lama ogola, ood aayadda u dambaysa intaad ka bilowdo gadaal gadaal u soo socoto, ood ka bilowdo siraata aladiina ancamta calayhim markaad dhammayso, haddana aad akhrida ihdina siraata almustaqiim, haddana aad akhrida iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, gadaal gadaal aad u soo akhrido, waa waxay culimmadu u yaqaanaan tankiisulqiraa'a, qiraa'adii oo la dabagediyo gadaal laga soo akhriya lama ogola. Waxaa kaloon la ogolayn intaad dhexda ka bilowdo ood dhammayso haddana inta dambe inaad u soo noqoto lama ogola. Waa inaad bilowga ka bilowda bisinka ah Sidaana aada ugu socoto. Qur-aankana saasaa loo soo dejiyey, sidaasayna qur-aan kala dambeeya ku tahay, sidaasuuna nabigu u aqriyi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qiraa'aadkanna waxyaabaha tacabudigahe cilal loo qiyaastoo la fahmi karoo gaara aan lahayn sida loo kala hormarinayo. Walidaalika culimmadu asaxu lqowleyni qur-aanka tartiibkiisa waa laba mas'ala, tartiibu alaayaati iyo tartiibu suwar baa jira. Tartiibu alaayaati suurad kasta aayaduhu say u kala horeeyaan, asaxu lqowleyni tawqiifi weeyo, nabigaa laga dhaxlay, nabigana waxyi baa u iman jiro, aayaddan halkaa geli baa la dhihi jiray, adinaas daamarisa kuuma furna. Marka nabiguna wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saadana u tukanaya aragteen u tukada. Wa tawaaliya xidhiirkana tiibaa ku dabaqbiyo faatixadii cudurdaar la'aan inaadan kala goynin wey, bilaa xaajatin walaa cudrin. Qiraa'adu saasaa nabiga laga dhaxlay, waxana waa cibaado la is amray sidiisii in la sameeyo. Ayib, haddaanan xiriirinin ka warran faatixadii. Fain sakata fiihaa, faatixada dhexdeeda hadduu aamuso camdan kas buu u aamusay, wa taala wuu dheeraaday, kas baad u aamustay, laakiin ujeeddo kale maadan lahayn oo qiraa'ada kala goona ujeeddadaadu ma ahayn, faatixada dhexda maraysay unbaa adoon halmaamin oon maskaxdaadu meel la aadin baad kas u aamustay, wakti dheer baad aamustay, inqad batalat qiraa'atuhu, qiraa'adii aad soo akriday way buraysaa, intii horeed soo akriday waxba kama jiray. Haddaad faatixa aqriyayso soo bilow waay, iyo wixii axkaamee ka dhasha uu sheegi doonaa. Aw qasura, ama waa gaaban yahay, kas baad u aamustay, waktiguna aw qasura waa gaaban yahay, wa qasada laakiin wuxuu niyooday qofku qatca alqiraa'ati, akhriskii inuu iskaba joojiyo, faatixadii inuu iskaba joojiyaad go'aansatay, waktigu ma dheera, waktigaad goysay wakti dheer kama soo wareegin, haddana waad isbedeshay. Laakiin waxaa laga hadlayaa kas baad u aamustay, wakti dheer baad aamusnayd, halkaagii faatixada ma ka sii wadan kartaa? Ama wakti gaaban baad aamustay ee waxaad u aamustay go'aan baad ku gaarto, waad niyootay qiraa'adaba inaad joojiso, haddana durbo waad isbeddeshay, halkaagii ma ka sii wadan kartaa? Labadaa xaalo. Aw khallalahaa, ama wuu dhexgeliyey bidikrin, dikri kale uu dhexgeliyey, aw qiraa'atin qiraa'o oo min hayrihaa faatixada aan ka mid ahayn, mimaa laysa waxaanan ahaynna ka mid ah, min maslaxati salaati, salaadda maslaxadeedana aan ahayn, waxaan maslaxadii salaadana ahayn, waxaan maslaxadii salaada ahayn, faatixadiina aan ahayn, oo dikri iyo duco ama qur-aan kale aad bartanka u gelisay. Faatixadii bartanka markaad marayso baad imaamku aqrinaya iskala yar qabsatay, waxoogay markaad la yar akhriday baad faatixadaada ma ku soo noqon kartaa? Ama faatixadaad aqriyaysay unbaa bilaa sabab duca unbaad iska gashay, haddana ducadii markaad dhammaysata ma ku soo noqon kartaa? Intaasoo dhan waxaan leenahay qiraa'adan iyo dikrigani ma maslaxadda salaada danteeday ahayd mise ma ahayn? Haddaynan ahayn inqatacat qiraa'atuhu, qiraa'adiisu way go'aysaa, waxba kama jiro, waa inuu dib ka soo bilaabaa, waayo muwaalaadkii baa la waayey. Wayastaanifuhaa, dib buu ka soo bilaabaya, waa soo cusboonaysinaya. Wain kaana dikriga iyo qiraa'adii iyo aamusku hadday yihiin min maslaxati salaati, salaada danteedaad u aamustay, maxaa ka mid a ka ta'miinihi, wuxuu aaminsanayey lita'miini imaamihi, imaamkii aaminsanayay faatixadaadoo dhexda maraya baa imaamkii waladaalliina yidhi, aamiin buu yidhi, adna waad la aaminsatay, waa maslaxat salaa wey waxaad u aaminsatay. Kow. Aw fatxihi calayhi, imaamku u fureeyey idaa halita, hadduu gafo, imaamkiibaa ama qaldamay ama ay ku istaagtay, hadduu qaldamayna waad u saxaysay, hadduu aad ku istaagtayna waad u furaysay, faatixada dhexdeeda aadna maraysay, dhib ma laha iyadana. Markaad u furto ama u saxdo aamiintana dhammaysato, halkaagii faatixada ka sii wado. Aw sujuudihi, ama wuxuu u sujuuday litilaawatihi, imaamka tilaawadiisii, ama faatixadii oo dhexda kaga jirto baa imaamkii aayad sujuud intuu soo maray buu sujuuday, subax jumcaad la tukatay, waadna soo daahday, Allahu akbartii intaad tidhi faatixada bilowdayba sujuuddii baa la soo gaaray, ama salaado kalayba ahayd, waa la sujuudi, hadhowna faatixada halkaad joogtay baad ka sii wadan. Wa naxwihaa wax lamida sujuudda waxaa lamida bay leeyihiin. Imaamkiibaa aayad raxmo iyo duca soo maray, ma ducaysan kartaa? Waxaan ka hadlaynaa cumuumu salaa weeye, inkastoon faradkii gaar ugu jirno. In imaamku hadduu aayatu raxmatin iyo aayatu cadaabin soo maro, naxariistana Ilaahay la weydiista, cadaabna laga magan galo, nabiga way ka sugan tahay salaadaha sunanka ah. Faradka ma lagu samayn karaa? Qowlaani liahli lcilmi wey. Qaacidada caamkaa waxay keenaysaa, say fuqahadeennu yidhaahdeen, maa habata fi lfardi habata fi nnafli ilaa bidaliilin. Wax allaalay wixii faradka ku sugnaada sunnadana waa ku mashruuc haddaan daliil la helin. Waana sababta axkaamu salaati nawaafil iyo marka laga hadlayo shuruudeedii iyo qaabkeeda, tii waajibkahayd unbaa lagu dabaqay axkaamteedii iyo adiladeedii, wixii aan daliil gaara loo helin. Marka masalada faradka ma la samayn karaa, culumaa qabta. Haddii ninkii qabay isagoo faatixadii baxtanka maraya aayaadkii cadaabka ama jannada imaamku soo maro, intuu faatixada joojisto ma ducaysan karaa? Filmadhabi nacamhaa, qiraa'adiisiina ka gu'i mayse, markuu dhammaysto isagoon aada ugu xeel dheeraanaynin buu faatixadiisii usoo noqon, halkay u joogtay buu ka bilaabi. Aw sakata wuu aamusay, aw dakara wuu xasuustay, dikri uu akhriyey naasiyan isagoo halmaansan. Ama waxaan salaada maslaxadeedaba ma ahayne aamuskaagii horeba halmaan buu ahaa, salaada saad ugu jirtay unbaad baxday, safar baad aaday, bad kalaad gashay, adoo aamusan faatixada meel baad maraysood ogeyd, adoo aamusan unbaad is aragtay. Ama intaad faatixadaad bartanka kaga jirtay ishalmaantay unbaad atixiyaad akhriyay is aragtay. Soo ma dhacdo? Ma dhacdaa. Halmaan baa kuu geeyey. Intan dambe oo dhani hadduu hadalku maslaxatu salaad yahay ama aamuska iyo dikrigu uu nisyaan iyo halmaan yahay, lam tanqatic, qiraa'adiisii ma kala go'ayso, halkii uu joogay buu ka bilaabay oo kasii wadan. Warkaana waxaan filayaa inuu waadix yahay. Walow taraka hadduu ka tago xarfan xaraf oo minhaa faatixadii kamiduu ka tegay qofkii, aw tashdiidatin ama shid buu ka tegey, aw abdala xarfan buu bixarfin xaraf buu xaraf kale ku bedelay, lam tasixa asixi mayso. Waa cinda alqudrati, qof awoodo wey, adigoo awoodo oo kara xuruuftii haddii aad xaraf ku bedesho kale ma bannaana. Oo xuruuftii iyaaka nacbudu, iyaahu nacbudu haddaad ada ka waran, kaafkii baad ha ku bedeshay, lama ogola. Laakiin shardigaa waxaan leenahay waa cinda alqudrati, sababtoo Ilaahay laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qof baa carabla, kaafkii buu kari waayey ama ra'dii buu kari waayey, ra'dii laam bay ka noqotay, kaafkiina ta buu ka noqday. Bilmunaasaba ma dhaweyta waa kaan ka heshaadlayey ninkii carabka la'aa ee taaf dheh yidhi. Ninbaa intuu ii yimid buu wuxuu yidhi ninkay saa ku dhacday awowgay buu ahaa buui. Laba qisoon habeenkaa sheegay buu labadaba awowgay baa sameeye, niyo awowgay maxaa awowgay markiisa waa daba gashay miyaa buui. Waxaan ku ihi wadani adiga waa ku aqaanaa, laakiin awowga inuu ahaa iyo qofuu ahaa maba aqaanee, dee macallimiintii iyo dugsiyadii iyo xalaqadihun baa naloogu soo tabiyey. Laakiin waxaad ii faa'iidaysaan idhi hadda kadib meeshaan saari lahaa, waxaa la yidhi alcuhdatu cala araawiye, awowgaa inuu ahaana adu unbaa wixii ka yimaada dembigeeda qaadi baan ku iri. Calaa kulli xaal waxaan rabaa inaan idhaahdo hadduusan qofku carab la'yahay oosan kaafkaba karin ama uusan ra'diiba karin ama uu yahay cajamkan kaleen xa'da iyo caynkaba karin, alhamdu hadduu yidhaahdo oo xa'diiba uu kari waayo, Iyo iyaaka nacbudu hadduu yidhaahdo oo caynkiiba kari waaye, xadiina ha ka dhigo, caynkiina alifka iyo hamse ka dhigo, de maba kari karoo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa wey. Keligoodna maaha, qaar baan zayda karin, qaar baan fa'da karin. Shucuubta caalamku qaar baa fa'day akhriyaanba va ay ka noqon. Shibul qaala alhindiya adigu dhegayso markay hadlaya carabi ku hadlayaan. Dadka qaarkood baa daal markay akhriyayaan zay ka noqon. Say dooniba ha noqotee, hadduusan qofku xarafkan luqad ahaan uusan u karin ama cillad isaga carabkiisa ah uusan u karin, dhib ma laha. Masalada fuqahada tashadudkooda waxaa aada uga dooday oo xasanina sal iyo raad toona lahayn iyo adilo badan u keenay Alxaafid Abu Muxamed ibni Xasmin raximah llahu tacaala kitaabkiisa Almuxalla. Faahfaahinteeda masalada halkaasaad salaada ka raadin kartaan. Waidaa qaala, hadduu qofkii yidhaahdo waladaalliin, qaala wuxuu odhanayaa aamiin buu odhanayaa. Miimkuma shidna, aamiintu af Soomaali, Carabiga laakiin macno kale ay ku leedahay. Eraygan aamiin, allaahumma stajib weye, ilaahu aqbal wey. Waa duca iyo alla bari. Qiraa'adii ilaahu kuwa dhumay ha nagu darin. Aamiin markaan leenahay ilaahayow aqbal wey. Laakiin Soomaaliga markaad aa tidhaahdo dheeraysa marka hore miimkana shido, tii suuratulmaa'ida lagu sheegay bay noqon. Walaa aamiina albeyt alxaraama, aamiina qaasidiina, waan u qasadno, waan ku talagallay baa tiri. Ilahu ajiibba maadan dhihin. Halka waxaa la isku qabsaday ninkii salaada dhexdeeda aamiin yidhaahda, salaadu ma ka jabi mise ka jabi mayso? Sababtoo aamiin ilaahay baad baryaysa, ilahay in la baryana waa la ogolyahay salaada. Laakiin haddaad qaasidiina tidhaahdo oo ereygaasaa ugu dhawaaqdo, way kaa jabi. Macnahaagii qaasidiina buu kaa noqday. Salaaddii ma jabtay mise ma jabin? Masaladu ma garanaynin mise ma garanaynin baynala tegi doontaaye. Waxaan uga jeedaa hadda u keeneen un hadda salaaddu ma jabaysaa baabkeedaan ugu tegi doonaaye, inaydaan fudaydsanin barashadeedoo aamiin wey. Haddaad dheeraynaysaan madka ka damba dheereeya. Madkan hore waa madka aamanuu iyo iimaanan iyo madulbedelkii weeye cala alqiraa'ati, qiraa'ada carabiga caadiga ilaa qiraa'aadka marfuucada maahane. Ninkii tawriishinaya warashaynaya isagoo de ha dheereeyo, laakiin miimka marna ha shidin. Haddaad aamiinta hore dheerayso, wej bay ku leedahay carabiga iyo qiraa'adaba, walow kaana calaa madhabi Warashin wagayrihi fi lqiraa'ati can Naaficin. Laakiin miimkoo la shidaan wej lahayn, miimka ha shidin, taasaa u sii daran. Hadda imaamku haddaba qofku hadduu akriya faatixado waladaalliin yidhaahdo, qaala wuxuu odhanayaa aamiin buu odhan. Siran hoos buu u dhihi fi siriyati, tal hoos loo akhriyo, wa jahran kor buu u dhihi filjahriyati, salaada kor loo akrinayo. Faatixadii aad kor u akridayna kor baad u aamiinsan, faatixadii aad hoos u akridayna hoos baad u aamiinsan. Saas darteed cishihii labada hore kor u aamiinso, labada dambena hoos u aamiinso. Taa waxaa laga hadlayaa qof kastaba, imaam iyo ma'muum iyo munfaridba. Amaa imaamka nasan bay u sugan tahay, wa amaa ma'muumka iyadana nasan bay u sugan tahay. Qofka munfaridka ee keligiina laba wej baa tilmaamaya. Wejka koobaadi, horta qiraa'atu nafsihi buu u aaminsanayaa, kamaa yu'minu alimaamu liqiraa'ati nafsihi. Imaamku markuu aamiin leeyahay, yaa akhriyay faatixadu u aaminsanaya? So isaga ma akriyin. Keligay markaan ahay imaamu nafsii baan ahay, qiraa'adayda inaan u aaminsado kamaa ammana alimaamu liqiraa'atihi waa masale qiyaasa wey. Masalada labaadna waxay yidhaahdeen macnihii loo jideeyey iyadana yunaasib qofka keligii tukanaya inuu aaminsado. Nabiguna aad buu ugu dhiirigeliyey isagoon dadka kala saarinoo yuhuud waxay idinku xasada labaa ugu badan buu yidhi. Labadii waxaa ka mid ahaa aamiintaa ka mid ahayd.
Saa darteed wuxuu ku leeyahay qof kasta oo aqriya waladaalliin aamiin buu dhihi, siran fi siriyati wa jahran fi ljahriyati. Faatixaday tabac u tahay. Faatixadii haddii kor loo yirina kor u dheh, haddii hoos loo akriyayna hoos u dheh. Wa yu'minu lma'muumu, ma'muumku kor buu ta'miinsanayaa, jahran kor buu ula dhawaaqi, muqaarinan isagoo la xiriirinaya lita'miini imaamihi, imaamkiisa aamiinsashadiisa, fi ljahriyati, salaadii kor loo akhriyayay. Wa yu'minu haaniyan, mar labaadna waa ta'miinsan, lifaraaqi faatixatihi, tiisa markuu dhammaysto. Imaamku markii aad ma'muum tahay markuu akhriya waladaalliin aamiin baad dhihi, isagaadna la dhihi. Markii nusuusta laysku soo celceliyo dhinacna lagala xiriiriyo taysiirka shariicada, waxaynu leenahay laba wej baa bannaan in loo ta'miinsado. Way kala fiican yihiin, laakiin kilaahumaa jaa'izun. Wejka koowaad waxaa weeye goorta imaamka waladaalliin uu dhaho, adoon cid kaliya imaam midna sugin inaad aamiin dhahdo. Daahirka xadiidkaana tusayo, nabigaa wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu waladaalliin faquuluu aamiin. Imaamku waladaalliin hadduu yidhaahdo ka daba dhaha, markaaba aamiin ka daba dhaha. Midna wuxuu yidhi: idaa ammana alimaamu faaminu. Imaamku hadduu aamiin yidhaahdo ka dambeeya oo ka daba dhaha. Labadaba waxay ku tusayaan inaad waladaalliin gadaasheedana dhihi karto, aamiinta imaamka gadaasheedana dhihi karto. Laba weji oo bannaan wey. Amaa xadiidta ha laysku geeya hal suuro oo imaamku waladaalliin hadduu yidhaahdo aamiinna yidhaahdo kadib aamiin idinku dhaha, masaladaasi waa wej culimmadu qaar ay qabaan, laakiin wax laaziminaya oo tacyiininaya wejkaas waxoogay tacsiirka iyo tashdiidkana xoogeynaya oo rajaxayaay ma jiraan intaan garanayo. Wa amaa inuu aad la jahrayo imaamkaagu haddii uu salaadii kor ula jahrayay waladaalliina, ma'muumku ma la jahrayaa? Waa laba madhab bay culimmadu leeyihiin. Culimmada uu imaamu Shaafici ka mid yahay kamaa fi lummi wuxuu leeyahay ma'muum aamiin la jahri maayo, oo masaajidka imaamku waladaalliin markuu yidhaahdo inteenna tukanaysa aamiinta hoos baan u dhahaynaa, sida xanafiyadu ay dhahaan masaajidooda. Markaa idiin sheego, nin Soomaaliya qolyo xanafiyaa salaad maqrib buu la tukaday, imaamkii waladaalliin markuu yidhi keligiibaa aamiin koruu yidhi, dadkii kale aayar hoos bay isaga dheheen. Hadha markuu soo baxay, walle nimanka hindiga khaa'iniin wey, way iga baxeen buu yidhi, way iga baxeen aamiintii, keligii way iga baxeen. Ka bixitaan ma ahane, waa madhab. Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa, fil umbuna ku caddeeyey. Asalkana waxay u deliishadeen waxani waa dikri, asalkana dikriga iyo ducadu waa hoos. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowli, adoon kor ula dhawaaqin baa layidhi. Wax cad oo sariix ah oo ha lala jahra lehna oo marfuuc ahna waxay yidhahdeen ma jiro, laakiin idaa qaala faquuluu sidii u yiri u dhahaa looga jeedaa waa faham nooc istinbaat oo istidlaala uu ku jire, sariixu lcibaara maaha, wahuwa kadalika. Wax nas oo sariixa oo ha lala jahra aamiinta ah maarag, imaamku inuu la jahrayo waan haynaa, oo nabigu kor uula jahri jiray markuu wala daalin yidhaahdo aamiin buu dhihi jiray ilaa safka u dambeeya laga maqlo. Laakiin ma'muumiintu ma la jahri jireen? Wax cad lama hayo. Sheekh Naasir raxima allahu tacaala isagu waxaan filayaa haddayna daakiradaydu ii khiyaamin fii tamaami alminna buu mas'aladan kaga hadli jiray. Waa daakiradaydu haddaynay khiyaamin, waa hore ay ugu dambaysay, marma sanawaad inay ka soo wareegeen. Waxaan filayaa hadalka Shaaficina inuu keeni jiray, laakiin uu ku gebagabeeyey madhabkaasaan qabi jiray. Laakiin gadaal baan laba asar arkay oo Ibnu Zubayr iyo Abu Hurayra ah oo aamiintii intii lala jahro masaajidku la gilgilanayo, wax saxaabo oo inkirtayna aynan jirin, bilaa tawqiifinna inayna sameeyeen baa raajixilooho jahrigii jamhuurtaan ku biiray buui. Labadaa aahar dartood buu ugu biiraye, daliil cad oo sariixa muunan keenin. Waa haddayna daakiradeedu khiyaanad waxay qaldan yahay, bal hadda dib ha loogu noqdo, ha laysoo baraarujiyo. Masalada labaad ee wayu'minu haaniyan Lifaraaqi faatixatihi, faatixadiisa markuu dhammeeyana, masaladii imaamka iyo munfaridkay ku salaysan tahayoo maadaama imaamka iyo munfaridkuba liqiraa'ati nafsihim ay u aaminsadeen, ninkana qiraa'atu nafsihi hadda ay u dhammaatay, wax maanic oo nahyi oo ka reebayana uusan jirin oo yimid, iyagii ilxaaqan raaci bay yidhaahdeen. Halkaasay fuqahadu cuskadeen. Ayib, adi laakiin way kaaga isaga sahlanta inaad tiraahdo daliil looma hayo, inuu aaminsanayo daliil looma hayo. Waayo su-aasha lafteeda haddii lagugu soo celiyo inuusan aaminsanaynin daliil ma loo hayaa? Dabcan waxaad dhihi maya. Ma aaminsanayo ma haysaa? Maya. De maxay tahay xujadaada? Ha aaminsada lama hayo, saa darteed bidco wey, lama ogola. Warkaaga nuxurkiisu intaa wey. Ayib, inaan la ogolayn maxaa tusaya? Waayo adigu daliilkeen haddaad tidhaahdo qiyaas buu keenay, de qiyaaskuna adilada muctabarkuu ka mid yahay. Waxaad dhahdaa cibaadaadka ma gala markaa caleyha kaa raacdo, cibaadaad qiyaas ma gala masaladaa furuucdeen usuusha cibaadaadkan haddaad dhahdo, waxaa meel baaxa lagaaga soo hari intii dabeer dabeereed yaa lagu cayrin. Marka masaa'ilku keliya ma aha daliil cad ma laha, ma aha daliil aan caddayn oo qiyaas iyo adiladii kale ee muctabarka ahayd ma leeyahay, iyadoo lafteeda xisaabta ku darsada. Laakiin rijaalu Axmed, rijaal Axmed miyaa taqaanaan? Rijaalu Axmedku daliil ma lahaba markii fiqiga la yimaado in lala soo boodo way degdeg badan tahay. Aad fuqahada hagu degdegina, wax badan fuqahada markay wax sheegaan cagta ha la dabciyo. Kadib wuxuu yidhi uma yundabu, waxaa sunnaa liimaamin wa munfaridin, imaamka iyo ninka keligii tukanaya, fi rakcati aluulaa waathaaniyati, ragcadda koobaad iyo ta labaad faqad oo keliya, bacda alfaatixati, faatixada kadib, qiraa'atu suuratin kaamila, suurad dhammaystiran inay aqriyaan baa sunno ah. Qofka keligii tukanaya iyo qofka imaamka ah labada ragcadood ee hore waxaa uu sunno ah inay faatixada kadib suurad ku daraan. Salaadu siri iyo jahri waxay dooni ha noqotee. Iyadana nabigeenna ay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo sunno iyo faradba isagoo faatixada kadib suwar dheerdheer iyo kuwo gaagaabanba aqriyey way sugan tahay. Faradka waaba taqaanaan oo suwarku ku aqriyi jiray baa la sheegay. Sunankana watarkana waa taqaanaan. Labada ragcadood ee fajarka ka horeeya iyo labada maqribka ka dambeeyana in qul huwa allahu qul ya alkaafiriin qul allahu axadun lagu aqriya way sugan tahay. Aayado keligooda in lagu aqriyo oo qul yaa ahlalkitaabi ka mid tahayna iyadana waa sugan tahay oo waa soo aroortay. Saxaabaduna nabiga salaadihiisii faradka markay ka hadlayaan 15 aayadood baan ku qiyaasi jiray, 50 ilaa 100 aayadood buu subax aqriyi jiray, 30 aayadood baan duhurka ku qiyaasi jiray. Oo masaa'il noo iman doona wey. In faataxo ka badan la aqriyi jiray baad garanaysaa. Bal waxaa sugan axyaanan mararka qaarkood labada ragcadood ee dambena suurada gaagaaban in lagu dari karo. Wayundabu waxaa la sunneeyey lisubxin wa duhrin alqiraa'atu fi salaati buu galay. Marka salaadihii shanta ahaa qiraa'o intee leeg dheerar baa la aqrinayaa. Wayundabu waxaa sunnaa lisubxin salaada subax iyo wa duhrin salaada duhur tiwaalu lmufasali, subcan khamiista aan nidhaahno suuradihiisa dheerdheer, ama suuratu alxujuraat iyo laa tuqadimuu ha ka bilowdo, ama calaa qowlin suuratu qaaf alqur'aani almajiidi ha ka bilowdo, calaa qowlayni liahli ilcilmi aw gayra dalik. In suuradaheeda dheerdheer waa kuwee? Qaaf baa ka mida, watuuri baa ka mida, wanajmi idaa hawaa baa ka mida, ilaa suuradaheeda dheerdheeree meel hoose laga soo gaaro kuwaa in lagu akriyo baa sunnaa kow. Wa casrin wa cishaa'in, salaada casar iyo salaada cishahana awsaatuhu kuwiisa dhexdhexe, subaca suuradaha dhexdhexeen, kuwa gaagaaban iyo kuwa dheerdheer midna aan ahayn, suuradahan inta weylulmutafifiin ka hooseysa oo kaleeta kuwaas baa wanaagsan ilaa lam yakun markii suuradaha dhexda ku jira laga reebo. Wa maqribin, maqribkana qisaaruhu kuwa gaagaaban, mufasalka subaxa khamiis kuwiisa gaagaaban. Intaa goormaa laga hadlayaa tiwaalka ah iyo awsaata?
Waase in radiya bitiwaalihi, kuwa dheerdheer iyo wa awsaatihi, kuwa dhexdhexe hadday ku raalli noqdaan ma'muumuuna dadka imaam ku daba tukanaya maxsuuruuna oo kooban, wailaa khafafa, haddii kale waa fududaynaya. Wuxuu ku leeyahy salaada laba suura yeelataa, inaad keligaa tahay ama dad koobanoon gadaal wax kaga soo biiraynin aad tihiin. Masjid albaabadu furan yihiinoo ninkii soo maraba ku soo biiraya maaha. Marka koowaad haddaad keligaa tahay waad dheerdheeraysan kartaa. Haddii aad imaam dad u tahay dad kooban, laba shardi la helo: inay dad kooban oon gadaal ka soo badanaynin yihiin iyo inay raalli ku yihiin in salaada waxoogay la dheereeyo. Labadaa haddii la helo waad u dheerayn kartaa. Haddii aan intaa la helin oo dad tukinayso raalli aynan ku ahayn dadku, ama gadaalba dad cusuboon la ogaan karin ridahooda ka soo gaarayaan, waa la khafiifinayaa. Tan khafiifintan ta'siilayn, asalku waa takhfiifka markay salaatuljamaaca tahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam meelo badan buu ku tilmaamay sidaas. Asalka ugu mashhuursanna waa qisadii Mucaad ibni Jabal iyo wiilkii dhex martay wey. Mucaad ibni Jabal nabiguu la soo tukan jiray cishaha sala allahu alayh wasalam, kadib buu soo noqon jiray oo qowmkiisii masaajidkoodii Bani Salima Bani Salama buu tukan jiray. Habeen habeenada ka mida dadku dad xamaalato oo shaqaystay ahaayeen. Fiidkii iyo cishaha marka lasoo galbado dadku waa daalan yahay, waa tacbaan. Nin maantoo dhar beer waraabinayey oo awrkiisii wato halkaa ku xiray masaajidka hortiisaa baa salaada soo galay. Ninkana markaasuu Albaqara dabada qabsaday. Ninkan markuu adkaysan waayey buu salaaddii intuu isaga baxay. Riwaayada Maxamed ibni Cabaad ilmaki baa ku daraysa fansarafa, salaaddii buu ka baxay. Kadib buu gees isaga istaago, wuu tukaday, wuuna iska tago, awrkiisii buu kaxaystay. Mucaad baa la yidhi ma maqashay caawa nin baa salaadii kaa goostay, keligii iska tukaday iska tegey. Wuxuu yidhi daaka munaafiqun, munaafiq dheh weli kaas. Mucaad ijtihaadkaa xukumka degdega ah way la noqotay, laakiin darsi buu nabigu siin doonaa sala allahu alayh alih wasalam. Maqaamu tacliim buu ahaa. Ninkiibaa warkii gaadhay Mucaad inuu munaafiq ku yidhi. Ninkii dacwuu nabigula tegey, wuxuu rasuulka ilaahi oo maantao dhan baan xamaalla, annagoo daallan baan imanaynaa. Ninkan Mucaad la yidhahda intuu kula soo tukada halkaa iska istaago buu suurado dheerdheer iyo baqara iska qabsanayaa buui. Nabigu Mucaad buu u yeedhay. Qaar waxay leeyihin saxaabadu weliga nabigu saa u carooda lama arag. Mucaad buu wuxuu ku yidhi afattaanun anta yaa Mucaad? Mucaadow nin fitnoolow oo dadka kale eryayaa tahay miyaa? Ku celceliya weliba hadalka. Markii dambe wuxuu ku yidhi dadka haddaad tukiso waxaa ku jira qof waayeela, waxaa ku jira qof xanuunsan, waxaa ku jira qof hawshaysan oo degdegsan, u khafiifiyo fududee. Tusaalayo buu siiyey marka. Waxaad ku aqridaa buu yihi waashamsi wa duxaaha walleyli idaa yakshaa waduxaa. Suuradahaasuu u tilmaamay nabigu sal ly slam oo nusuusta qaarkood ay magacowday. Asalku waa takhfiifkaas. Qofku haddaba waxaa la yidhahda addaciifu amiiru rakbi. Dadku saa isugu xiran waxaa uu madaxo wax lagu jaangoostaa qofka tabarta daran, qofka caafimaadsan ee xoogga badan laguma jaangoosto. Arrintaas aimaduna ha iska ilaaliyaanoo aad yaa loogu dheerdheeraynin dadka. Nabiguna Xasan mar kale wuxuu leeyahay salaad baan geli, dheeree baan isleeyahay, ilmo ooyayaan maqli, markaasaan soo gaabin salaaddii dhannayd oo hooyadii inaan fitneeyo baan ka baqaya. Asalka salaatuljamaaca haddaba imaamku waa inuu khafiifiyo dadka u gaabiyo wey. Soomaalida waxay yidhahdeen nin baa masaajid buu soo galay, sida ninkaasuu waxoogay hawshaysnaa, wadaadkiibaa show Albaqara bilaabay. Si uu yeelay isagoo garan la bay imaamkii ku istaagtay jiq, wuu isgaran waaye. Marka ilma adeerayaal ha u sheeginyeeda, ilma adeerayaalow ha u sheegina, isagoo ah qorwalle heli kara muxuu Albaqara ka doonay. Marka taa waxay ka cabirayeen ninka culayskii uu dareemayey iyo ciilkii qabtay buu isxajin waayey.
Marka ma'muumiintii halkaa inaad gaarsiisid saa u dhibtahay ma habboona. Laakiin gaabinta qaarkeedna ma maqashay qul wallahi inoo kala go, labada ragcadood qul wallahi inoo kala goodaasi gaabinta saasa ma wanaagsana. Niman maqaaribaha waxay igu yidhaahdeen nin imaama maalin kasta waxaa lagu dhihi jiray waad nagu dheeraysay salaada, wuu gaabiya waa dheeraysay. Habeenkii dambu faatixada markuu dhameeyey yaa wuxuu yidhi mudhaammataan, allahu akbar. Salaadda markuu ka baxay mid baa u yimid miyuu ku ciyaarayey sheekh mudhaa iyo mataan inaad kala goysa ahayd buu yidhi. Marka gaabinta noocaasa maa waxa laga hadlayo, wax dadkuna salaadii tukan karaan qiraa'ana leh. Suwarkaa nabigu tilmaamay oo kaleeta calayhi salaatu wasalaam baa wanaagsan in lagu aqriyo. Amaa salaadaha in la dheerayn karo mararka qaarkood nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Subaxa oo kaleeto jumcada tanziilu sajda iyo halataa cala alinsaani baa sugan. Cumuumanna nabiga waxaa sugan calayhi salaatu wasalaam saxiixaynka Ibni Cabbaas uu warinayo, nabigu calayhi salatu wasalaam inuu ku tukan jiray maa bayna 60 ila 100, 60 ilaa 50 aaya ilaa 100 aayadood buu ku tukan jiray. Duhurka iyo casarka markay fii saxiixi Muslim qiyaasayaan saxaabadu, duhurka 30 aayadood bay ku qiyaasi jireen, casarkana nuskeedoo 15 aayadooda in ragcadda loo taagnaa. Marna waxay leeyihin kaana yutawilu yamuddu fi luulayayni wa yaqsuru fi lukhrayayni, labada hore waa yar dheerayn jiray. Dheeraynta mararka qaarkood haddii qofkani qofuu isfilaya in raalli laga yahay uu yahay, sidii nabigu sameeyey waa samayn karaa. Waxay yidhahdeen saxaabadu duhurka intii la aqimo oo salaada la galo oo nuqadaa'ulxaaja baqiic u aadno oon soo xaaja gudanno oon soo kaakaadino oon soo weysaysanno baan ragcadda hore kusoo gaari jirnay. Innaga laakiin bannaankaa la tuban yahay maanta oo dhan, wax yarna salaada lama adkaysan karo, allahu mustacaan. Waa salaadaha in la dheerayn kara wey. Maqribka qisaarulmufasal in lagu aqriyo way sugan tahay, oo xadiidka Abi Hureyre ee Bayhaqi iyo Ibnu Khuzayma warinayeen, Sheekh Naasirna waa saxiix Abi Daawuud uu ku sheegayo ku saxiixinaya saxiix Abi Daawuud dhexdiisa, markuu takhriijka dhexdiisa ku tasxiixinayaa wuxuu ahaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi lmaqribi biqisaari lmufasal. Khamiista kuwooda gaagaaban buu maqribka ku aqriyi jiray, laakiin marmarna waa dheerayn jiray. Oo waxaa sugan inuu ku aqriyay maqribka watiini wazaytuuni, inuu ku aqriyay watuuri, inuu ku aqriyay bituula tuulayayni acraaf oo riwaayaadku caddeeyeen faraqahaa fii rakcatayni, laba ragcadood buu kala qaaday. Walisubxi ljumucati, subaxa jumcada waxaa sunna ah aliflaam mim tanziil wa hal ataa. Aliflaam mim tanziil sajda ma la sujuudayaa? Nacam, laakiin wax daliiloo khaas a ma laha. Suuraddan sujuudda leh cumuuman sujuud marka la soo maro in la sujuudana way soo geli, laakiin nabigu calay salaam ha aqriyee ma soo arooray wax riwaayaa oo tilmaamaya nabigu suuraddaa salaada subax markuu ku aqriyay inuu sujuudi jiray? Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay faakihi baa bisanadin daciifin hal riwaaya ku sheegay, saasaan u malaynayaa, waa dhow ma arage. Xaafid Ibnu Xajar fatxiga inuu ku dhihi jiraan u malaynaya, laakiin wax sanad saxiixa ma laha. Saas darteed marmar in laga tagaa wanaagsan, sayna dadku mar kastoo la aqriyo waajibtay inay tahay in la sujuudayna u moodin. Walisunnati almaqribi, sunnada maqribka ka dambaysa. Walisunnati subxi, subaxa sunnadiisa waata ka horaysee. Wa rakcatay awaafi, labada ragcadood ee tawaafka, iyo walistikhaarati, labada ragcadood ee istikhaarada loo tukadeen faradka ahayn, qul yaa ayuha alkaafiruuna iyo walikhlaas, intaasaa sunnaa in lagu aqriyo. Labada ragcadood ee fajarka waa Imaam Muslim baa fii saxiix ku wariyeyo, way sugan tahay min xadiidi Abi Hurayrata. Labadan suna, labadan maqribka ahna Ibnu Cumar bay sunanku ka wariyeen qaarkoodoo oo nabigu leey nicma suurataani, laba suuraa nicmo laho lagu aqrinaya fii rakcatay alfajri wa rakcatay almaqribi, qul yaa ayuha alkaafiruuna wa qul huwa allahu axadun, iyadana waa sugan tahay. Kuwa kalena waa un looga qiyaastay dheh. Ragcatay tawaafkana waa sugan tahay, istikaaradana qiyaasaad bay geliyeen. Yundabu waxaa sunnaa altartiilu in si fiican loo akriyo, watadabburu. Tartiilka waxaa la yidhaahdaa Xaraf walba makhaarijtiisii iyo xaqii sifaadkiisii in la siiyo, ood qiraa'a wanaagsan oo mujawada aada akhrido.